Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanaan u mahadnaqayaa xuduurkaas faraha badan ay soo xaadireen. Yaan oga mahadnaqayaa maadaama muddo yar loo yeeray, sidii loogu yeerana ay u soo ajiibeen, si fuul ana ay u soo xaadireen, taasna waan oga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa duqey dhaqameedkan meeshan noo joogaan, duqeydii beelaha ah, iyagana waan salaamayaa waana u mahadnaqayaa. Waxaan oga mahadnaqi baan rabaa inaan caddeeyo. Duqeyda waan salaamay, waxaan oga mahadnaqi baan rabaa inaan caddeeyo. Duqeydan waa duqeydii beelaha qaarkooda waay. Applicationyo badan baa loo keentay, wiil badan oo fafiican baa applicationyo u keenteen. Applicationka bay aruuriyeene way u fariisteen, arrintii way gedgediyeen oo aad bay u indhe-indheeyeen. Midka unbay soo saari lahaayeen, waxay soo saareen midkay culummada rabtay. Marka waxaan ooga mahadnaqayaa waxaa waaye mid unbay soo saari lahaayeen, midkay soo saareen baa Ilaahay wuxuu ka dhigay midkay culummada rabtay. Taasaan marka duqeydaas aan ooga mahadnaqayaa, inkastoo guddiga culummo ay ku jirtay, laakiin iyagaa odayaal ahaayoo hogaaminayeen. Marka waad ku mahadsan tihiin maadaama ood soo saarteen duqii culummada ay rabtay iyo qofkii culummada ay rabtay hadduu Ilaahay idin waafajiyey, waad ku mahadsantihiin idinkana. Waxaan u soo noqon rabaa duqana waan salaamaya, isagana salaantu aan qayb ka siinayaa. Waxaan u soo noqonayaa munaasabadii muxshumaga maanta uu nagu casuumay. Waxaan u malaynay duqa wuxuu ka mid yahay isbahaysiga culammadu ku jira, dadka culummada xiriiriyey sida hadda inta laga sheegay, ee culummada soo dhoweeyey, ee culummada wax ka dhige, ee culummada muujiyey ayuu ka mid yahay. Marka maadaama oo isbahaysiga culummada uu yahay, wakhtigii 5ta sane ee na soo martay sida uu u qiimeeyey culummada ama diinta ama dacwada, culummada loogama sheekaynayo. Marka maadaama oo annaga culummadii haddaan ahayn, bahdii diinta aan ahayn, uu duqana qadariyey, waxaa la rabaa siduu annaga noo qadariyey, diintii uu u qadariyey oo dacwadii uu u qadariyey, annagana isaga inaan qadarinno. Maanta hadalladiisa waxay u dhicahayaan shantii horeen soo marnay waan wada lahayn, shan kaloo fatra ah baa dhexda martoo weyna moodi, shan kalaa soo dhow, dowladdiina waan wada lahayn. Dowladdii aan wada lahayn ma soo wada ceshanaynaa mise waan wada layacaynaa? Marka aniga waxay nala tahay, suu isagaba sheegay, dowladdii Duqacali Gaarisa County oo dhan bay dan u tahay, laakiin khaasatan xagga dacwada waxay u tahay munaasaba gaar ah iyo qiima gaar ah iyo mudnaan gaar ah ayay lahayd. Marka mudnaanteeda inaan ku qadarino ayaan rabnaa. Oo duqi dadka wuu sime bariweyd, dadka waa la sime, hataa Madenge ummad badan baa ku nooleed oo u darsatay, dad badan baa dame. Marka waxaan rabnaa duqii waa la mahadiyey shantii sanena soo marte, duqan waa la wada mahadiyey. Marka waxaan rabnaa duqii inaan soo ceshanno ayaan rabnaa. Waxaa jirtaa wax la yidhaahdo aan Gaari soo gaarin, laakiin Nairobi aan ka maqalnaa jira oo la dhaho "Jaceylkaada tijaabi". Weli Gaaris bay soo gaarin, laakiin Nairobi waan ka maqalnaa "Jaceylkaada tijaabi". Maanta waxaa la tijaabinhayaa oo Xaaji Cali maanta uu rabaa inuu tijaabiyo isaga iyo culummada doorka ka dhexaysa. Maanta iyaa la tijaabinhayaa wixii culummada loogu bilaabay. Maanta waxaa way adiga iyo culummada doorka idinka dhexeeyey iyo meesha uu joogay inuu sii fiicnaade, inay lagu kalsooyin, inuu lagu hiloobe iyo in lagu iloobe tijaabi. Maanta waxaan rabnaa tijaabada inay noo wanaagsanaato. Culumooy, Duqaa inaan soo wada ceshanno maslaxadaannadaa ku wada jirtaaye, diyaar ma loo yahay? Bal gacmaha taaga aan fiirina bal ina diyaar loo yahay in kale. Xaaji Cali, waxaan u malayni culammada diyaar bay ku yihiin. Marka tijaabadii hadda waa bilaawin, way dhacday. Marka waxaan rabnaa isagana siduu sheegay, isagoo ninna wax u sheegin yuu beriweed ikhtiraacday inuu isaga wuxuu rabo uu sameeyo, dacwada wuxuu rabo uu ku sameeyo. Hadda macallin buubu ku yahay, hadda macallin buu ku yahay, ege kuruudkuma aha, meeshii unbuu ka sii bilaabi. Marka waxaan u malayni lacag culamo 300 ku dhow baa berigood qorneed, hadda 500 iyo ka badan in la gaarsiiyaan ku wadna insha Allahu tacaala. See marka culammada faraha badan see lagu heli? Inaan gacmaha isqabsanno, nin walba saaxiibkiisa iyo ciddiisa iyo familigiisa inuu ka dhaadhiciyo duqi Cali ahaan soo ceshanno. Marka waxaan diyaar u nahay duqi Calaha inaan soo ceshanno. Marka waxaan u malaynaa Xaaji Cali diyaar baa lagu yahay. Marka waxaan rabaa inaan mikrofoonka wareejiyo.
Bana governor waa si u sheegtay mustaqbalka wanaagsan ee u baahanta countigan, maadaama dadka ay yihiin dad muslina oo sunniya oo madhab Imaam Shaafici ku xiran. Marka duqeyta hore dadaalkoodii oo anig ku jira oo ilaa siddeetamaadkii dacwada soo waday, natiijadooda waatan way soo baxtay. Axsanta waxa dhahoon waa mahadsantihiin, adaa noogu horreysba. Wax kale oo yaambo dhaho nama soo marin, leanna waxaan xasuusanna adigii berigii inaad u garatay inay xaq leeyihiin, inay biyo cabbaan, inay tigid waxay iskaga bixiyaan markay meel aadayaan, inay xaq u leeyihiin. Taa iyada aad iyo aadan kaaga mahad celinay anoo ku hadlayo afkii culimmada. Dadkoo dhan shaqa lama siin karo, laakiin dad badan aad wax siisay. Intaas mahad weynaad ku leeda. Weliba dowladdaadii berigaas ninkii county secretary ku ahaa Cabdisheekh u ahaa, Bishaar Isbi ku ahaa, Ceeble Sahal dhankii waxaa joogtay culimmadii la qoree, ruux baa ruuxu ku soo dugaalayay sidii loo dhihi jiray un bani aadam bani aadamna loogu dugaala yaa ahayd. Afartiina waa mahadsantihiin naga gaarsay inaa maaragtay dowladdii 2017 soo gashay. Annaga haddaan culimmadii magaaladan ku soo gabowday mahadaan nii haynaa insha Allahu. Saddexda kalena u sheeg Ilaah idinkiis. Intaa ka dambe diintaa baa na amri ixsaan qofkii nii sameeyo maxay ahayd? Maxaa ku xige? Fakaafiuhu, abaalguda. Codsigaadan waqtigiisaa la joog oo waqtigii aad sheegan lahayd ala joog. Annagana waxaan dareensanna waqtigii abaal gudi lahayn inaan joogno. Hataa annaga duqeyd haddaan hadalno, raggaas waan isku hubnaa, macallimiintoodii iyo duqeydoodii ay maaragtay wax ka barteen oo la talin jiray yaan nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaad naga filato waxaa waye abaalkaa isaga ah inaan gudno. Arrintaa ku soo dhawaaw culimmadaadii, walaaladaadii, ragga inta badan adeer u taha, dadna aboo u taha, anna qaar waa isku yar dhowna, laakiin dhinacan adeerkooda hata waxaan malaynaa adeernimadaas diyaar bay u yihiin. Berigii barsadii weyneedoo isugu teg jiray meesha had batrool laga sameeyey, kulley in badanaa joogtee, culimadana maanta si cad ay u hadashay, gafarahana ballanqaadyo badanu meeshaa nooga sheegay. Haddee qadarkaa ka dambeeyey oo maarata arrintii wax ka bedele, laakiin halkii inay un aan ka bilaabi doonno haddii Ilaahay isku soo celiyo aan aad ugu kalsoonna. Haddana waad ku celisay, baahidaadna way taal. Diintaas ruuxii sharfo waa waxa u muhiimsanba, sax wey. Nolosha kale had nin walba meelu aada, laakiin laba diin iskuma khilaafsano. Gaaris dad muslim oo sunni oo isjecel inaan wadanno waan ka midaysanna. Laxjecla iyo sheeko kale ee waxaas haddii la rabo haba lagu murmurmo. Diinta ruuxii gacan siiye halbowluhu ku dhuftay, lafdhabar way, muhiimad weyn oo weyn oo weyn ee nooleeda oo adduun iyo aakhara labadaba leh. Maanta countigan had dadka wax ka sheegtay waa lix inta had ognaho. Wax inuu tanaasul waa la arkaa, wax inuu soo kordho waa la arkaa, Ilaahay baa og, laakiin had lix aa wax ka sheegatay. Culimmadan had waxay wax isku og yihiin adi unbaa jir. Inta kale waa application cusub iyo maxay samayn doonaan hadday imaadaan.
Ay tahay, laakiin adi wax baa meel noo yaallay, wax fiicana weliba isku ogeen. Haddana waa sheegtay codsi cusuba lama soo qoraayo. Maalinta wafti u hor ku imaado haddii meeshii joogto ma iskala bilaabin, insha Allahu tacaala inaad diyaar u tahona waad noo sheegtay, taana aada ugu faraxsanna insha Allahu. Qodobka iigu dambeeyo, arrin waxaa jirta aan la yaraysan karin oo nabaddii magaalada ood wax ka qabatay. Kuuraha markuu dhace maalin iyo laba iyo saddex oo ileen meelaba fowka imaaniyo xanimi adi markaa aqoonsatay qaabka had wax u socdo inuu kaa dhanka kale kaa mare, kelimadii ahayd nabad ha lagu joogo, dowladda ha lala shaqeeyo, anigaba nabad baa liigula shaqeeye. Kelimad waxay ahayd aad yaab u leh, madax badanoo Afrikaanna kama suurowdeenba. Maalinta dad qaar suu muddo ka cabsadeen, maxaa waa maalintii la gubay dhahayeenba, waabaa dadaa ka nagaaday oo maanta rabshada dhici. Laakiin Ilaahay ummaddan muxuu ku kala badbaadiy? Kelimadii maana fiirin daalkii iyo xoolihii kaa baxeen iyo rafaadkaa soo martay, nabadda guudaa fiirise, de'daa iyo khibradaa iyo waayo-aragnimaa ku ahaatay iyo sidii ummaddaas inay u badbaado aad u jeclaatay. Taa nafteed muhiimad waxay leedahay aan la hilmaami karin oo mar walba aan si gaara ii taabato. Maalintaas cabsi badanaa jirtay, laakiin alxamdulillah markiiba dadkii qosol iyo isdhexgal yuu bilaabay. Marka ku soo dhawaaw culimadaadii, ku soo dhawaaw dad ku jecel, ku soo dhawaaw dad ballanta ay qaadaan fulinayin, ku soo dhawaaw. Wabillahi towfiiq.
Waxaan aad iyo aad u tixgelinayaa, u salaamayaa walaalkeen Cali ee noo yeertay, leanna ruuxa walaalka ay ku yeerto wuxuu kaa mudan yahay inaad jirto. Wuxuu rabay inaad siiso iyo inaad siinin waxay ku xiran tahay hadba duruufaha say yihiin. Laakiin inaad horta balahayey iyo aad u imaato waa tillaabadii koowaad ee ogolaashaha weeye iyo akhlaaqda wanaagsan. Anigu ma dheeri, waxaan laga yaabaa xoogaa inaan dhowr kelimo ishaaro. Dabcan suu ogyahay dadka madaxda ee Gaaris joogo o dhan, culummada bulshada ayay ka mid yihiin. Yacni bulshada waxay rabtay culummada rabaan, yaani culummada bulshada ay ka mid yihiin. Hadday jirtahay waddo, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo lacab, hadday tahay ummaddii oo is dhex gashay oo walaal ha noqoto, yani ummadda ayay ka mid yihiin qaybaha kala duwan. Laakiin waxaa culummada u dheer arrimaha diinta in la tixgeliyo. Bointiga sideedaba diinna nin walbaa og diin waxay tahay wax amar Ilaahay soo dejiye waaye subxaana wa tacaala. Laakiin diintu ummadda hadday qaadato faa'iidada helayso maxaa ka mid ah? Haddii aan hal kelimo aan ku soo koobo, waxaa weeye diinta bani aadamka waxay ka dhistaa waxa loo yaqaano damiirka. Ruuxa hadduu si kasta uu qawaaniin iyo qorshooyin iyo nidaamyo iyo ciqaabo iyo loo sheego, se laakiin uusan damiir iyo akhlaaq reebto ayna jirin, ama jiha uu ka cabsanayo ayna jirin oo qarsoon, haddii markuu cidlo u baxo wuxuu doonuu samaynaya. Taana haddaba idinku waa ogtihiinoo dowladda Kenya anti corruption bay samaysay, anti terrorism, anti shah, anti balaayo, laakiin wax dembiga weli ma socdaa mise ma socdo? Dembiga weli wuu socdo. Dadka marka waxa dembiga ka reebayo, akhlaaqda xun ka reebayo, fitnada ka reebayo, macaasida ka reebayo, khamrada ka reebayo, zinada ka reebayo, maxay tahay? Waa damiirka, iimaanka waay. Iimaankaas baana ugu muhiimsan ummad inay leedahay. Ninkii shaqaynayay inuu shaqadii si wanaagsan u qabto oo Ilaahay uga cabsado, kii lacag loo dhiibay lacagta loo dhiibay inuu Ilaahay uga cabsado, damiirkiis uu reebayo, liannahu lacag la xaday faqri lagaga baxo. Aruuri aruuri aruuri, adhow haddana waa un sii gadi, si la sheegaya sii xaraashi. Guri aad xaaraan ku dhis dib aad usii xaraashi doontaa un, waadna ka dhiman, aakharan odan baa lagu su'aali doonaa. Marka ummaddan waxaan culimmada ay u xil saaran yihiin waxaa weeye ummaddan inay ka dhigaan ummad Alla ka cabsanayso, oo ruuxa uusan ka cabsanaynin il bani aadan ama qaanuun. Leanna waad ogtihiin hadda qawaaniinta jirto, anti corruption nafteeda kuwo kalaa lasii daba dhigay, tare sharaha kuwo kalaa lasii daba dhigay, kuwii sii daba dhigayana kuwo sii tirakooba lasii daba dhigay. Corruption iyo tuuganimana weli way socotaa. Maxaa dhacay? Ileen ruuxa meeshaa fadhiyo damiirkiisa xun. Marka diintu waxaan u leenahay ha la xoojiyo, ummaddana ha laga xoojiyo diinta. Diinta waxaa weeye ruuxa waxay ka dhigay ruux xoog badan, Oo karti leh oo maya dhihi karo oo dembi daan karo asagoo aan la arkaynin. Waad ogtihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligiis ummadda wuxuu ka dhisay damiirkaasuu ahaa, ilaa ruuxa shilin meel yaallo iyo dhaqaale meel yaallo uusan haweynaynin. Ninkii dembi galo uu dhahay dembi baan galay, iga go. Booliis ma jirin, sirdoon ma jirin, CID ma jirin, NIS ma jirin, wax kastoo jira male. Nin kasta damiirkiisaa booliis u ahaa, nin kasta damiirkiisaa u ahaa wax ilaalinayay. Marka culammadan waxay u xilsaaran yihiin taas weeye. Waxaan leenahay nin kastoo hadda mas-uul noqon rabo ama mas-uul ay hawe kaga jirto, waa inuu diinta ka dhiga shayga ugu horreeye ee uu xoojinayo. Dabcan aniga kama lihi inay macallin shaqo la qoray, hebel shaqa laha iyo shaqada dadkan hadda madaarista iyo meelaha diinta joogo kumanaan kun waay, iyaga naftoodaba kumanaan ah, kulligood shaqo lama wada siin karo, laakiin inay bey'addii wanaagsanayd ee diinta ay ku faafi lahayd inay loo hagaajiyo, midaas way mid ugu muhiimsan. Laba arrimood baa kala jira: diinta inay horta la barto iyo qaabka ay ku baran lahayd ummadda loo fududeeyo. Qaabka labaadna waxa diintan kharibayo inay ummaddan laga qabto. Midda hore waxaa weeye inay culimmadii bey'ad fiican oo ay diinta ummadda ay ku barto in la siiyo. Ilaan meel walba waa run cilmi waa la hayaa, laakiin cilmiga dhaqaaluhu u baahan yahay. Galaaskii dumay in la dhisuu rabaa, masaajidkii in la dhisuu rabaa, meesha ciidda lagu tukanayay in la hagaajiyay rabtaa. Meelaha tuulooyinka ah diinta way ka soo yaraanaysaa. Dad culummo oo magaalada ka tagay oo meesha lagu celiyo oo ummaddaas dadka diinta u sheego oo dhaqaalahoodii la kafaal qaadaa loo baahan yahay. Meelahaas tuulooyinka dugsiyahii waxaa lagu akhristaa geedaha hoostooda, in galaasya loo dhiso sida dowladda oo kale, iskuul meel loo dhiso. Waxyaalahaas waa diinta waxay ka qayb qaadan in diintii kor loo qaado. Sida hadda aan arkaynana baahida u daran meelaha tuulooyinka waaye. Marka waxaan rabnaa inay ruuxii haddaba kursi rabo inuu diinta ka bilaabo. Walaalkeena Ducaalina waa la sheegay inuu qayb fiican ka soo bilaabay, isagana hadda hadalkiisu waad maqlayseenoo qorshooyin sida hadda annaga aan nahay si ka fiican ayuu rabaa. Arrinka kale ee muhiimka waxaa weeye, sida runta dembiga ama macaasida socoto waxay la dagaali diintii, akhlaaqdii bay la dagaalaysaa. Haddii masaajidka la dhaho war zinada daaya, zinadiina dukaamo loo furtay ay furan yihiin oon aan la xiraynin oo laysan la siinayo, maxaa macano oo zinada daaya ay ku fadhidaa? Haddii la leeyahay war daroogada ha la joojiyo oo ummadda darooga waa xaaraan la dhaho, oo daroogadiina ay si cad meesha lagu gaday ay cad tahay oo ninkii mas-uulkaa uusan reebaynin, daroogadii daaya masaajid laga yiri, maxay tari? Habeenahan hadda waa maqlaysa habeenka Axadde meel meeshan oo baar ahoo magaalada dhexdeeda ku yaallo, Gamia Road, baa laga maqli muusig uu tumayo. Aadaankii iyo waxaa isku darmi iyo muusigii. Maxay nagu qabsatay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo dhim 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 maxay tahay? Haddii khamro la cabaayo oo maaragtay baar la tumanayo, bahalkan maxaa ka dhigay xorriyadda? Maxaa siiyey meesha? Waddan islaam way, magaalo ido dad mas-uuliyiina jooga, madaxaa jooga, hataa qaanuunka dowladda ma dhagaayo inay muusiga cintaasoo kale ummadda lagu argagixiyo. Magaalada mar qaar waxaa imaan dad sixroole ah oo dowladdu ay qaban karto. Marka waxyaalaha diinta kharibayo, daroogada, amni la'aanta, muxuu ahaa, muusigan magaalada lagu dhex tumayo, maqooqaagan, fidnada magaalada ka socoto, waxyaalahaas waa wax u baahan dowlad. Ninkii dowlad noqdo waxba yuuna dhihin kaale kursi isiiya, kursi gaarsiiya, waxaas anagiyuna warsanay. Hadduu waxba qaban waayo bannaanka naga maro, ama maarata hala tunto ama la tumanin. Dowladda hoose awood bay leedahay, MCA da awood bay leeyihin, waa kuwa ay maqlayaan, awood bay leeyihin. Ayagaa raba magaalada inay nidaamiyaan. Gafana waxaa raba inuu shaqadiisa qabsado, MP waxaa raba shaqadiisa inuu qabsado. Annaga waxaan rabnaa waraa Soomaaliya laga sheegay. Soomaaliya waxay tiraa la yidhi, nin baa la yidhi, war aaba hooyadaa nin baa guursaday. Wuxuu yidhi ninkii hooyaday guursaday muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa adeerkayga. Annaga nin alle ninkii diinta noo taageer oo dembiga naga reeba oo macaasida joojiye oo fidnada joojiye oo khamradii iyo dhiilanimadii iyo ziinadii iyo xumaantii cariiri geliyo, hoos u dhigo, diinta amarkeedan kor u qaado, amarkii dowladda iyo amarkii diintan kor u qaado, oo dadkan fusaqada ee faasiqa ah hoos u dhigo, ninkaas baa annaga taageerina. Isku waafaqsan. Annagu waxaan rabnaa inay meeshan, gobolkan waa gobol islaam waaye, ma doonay inay calaamo u noqoto faasiqnimo iyo nijaasnimo.
Nin alle ninkii faasiqa waxaan rabaa eedarrada uu samaynayo inuu dowlad gacanta qabato uu helo. Jazaakum Allahu khayr. Yani labada arrimoodna waa laba arrimood iskaashanaya weeye, in dadka diinta barayay iyo meelihii lagu barayana la xoojiyo, wax alla wixii fisqi ahaa oo diintan halleen lahaana in lala dagaalo oo amar dowlad lagula dagaalo. Waa la ogyahay hadda dadkan kuraydan yaryar ee ardaalaha ee bahasha wato. Marka waxaan xoojinaynaa annagoo dhihin hebel iyo hebel. Dabcan duqa hadda codsi buu noo soo gudbiyey, codsigiisana waa ka jawaabteen sooma? Ma aqbasheen? Miska aqbasheen mise waa aqbasheen? Isku mid miya? Waan aqbalnay iyo waan iska aqbalnay isku mid miya? He ya miska aqbasheen mise aqbasheen? He laakiin isagana shardiga aan ku xirnay ha fuliyo. Ay meela qaateen shardigaana? Annaga shardigaasaan ku soconaa. Nin alla hadda waad ogtihiinoo walaalkeen Aadan Barre, khayr Allah siiyo, markaas meelka diintu taagan yahay ilaa aminkana weli wuuna daba taagan yahay. Waxaan rabnaa rag mbiye oo ayagana wax khayr sameeya waa jiraan, laakiin weli wax gaara maan arkin. Waxaan rabnaa ninkii labaad oo ku xiga inuu noqo Xaaji Cali. Xaaji Cali waad maqashaan. Ballanta naga qaad, annagan insha Allah ballan baan kaa qaadayna. Wa in cudtum cudna, haddaad ka baxdaan aan ka baxayno. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan rabnaa nin kastoo annaga naga mid ah oo daaciya oo diin ah, qasadkiisa yuu noqonin mushaar ha lagu siiyo. Adi biil hel, biil hel ma aha. Ee diinta markay xoogaysato soo lama dhihin alle helaa nabi helaa. Nin al markii diin la helo maxaa la heli? Wax walba. Ilaahay haddaad hesho maxaad heli? Wax walba. Marka aan diinta xoojinno, ninkii dugsaya dugsiisa ha hayo, mishaar ha lii qoro ha ku qaylinin. Kii madrase joogo madaris ha akhriyo, mishaar ha lii qoray ku qaylinin. Hadduu mishaar Ilaahay meel ka siiyo ha qaato, haddii aan la siinina keligii ma ahe, adduunka waa bara badan yihiin, ducaadan way badan yihiin, ha sabro. Laakiin hadda aad nabadgelyo iyo bay'ad wanaagsan wax ku barat aad hesho, dadka diinta ha la baro, dadka madaxdeena ha la ixtiraamo, midkii hore iyo kii dambaba cayd ha la joojiyo. Hebel baa saana yeeli, hebel baa saana, hebel baa saana ha la joojiyo. Nin kasta oo soo galo, nimayo, nin kasta oo soo galo meequu leh? Meequu leh? 5 sano sooma? Shantii sana ninkii dhooqay asay u taallaa mise aday ku taallaa? Isay u taal, ha dhooqay hadduu rabo. Annaga waan joognay berigii Kenyatta. Kenyatta wuu dhintay. Horta annaga maxaa ku dhintay? Moi, Kibaki. Welina maan joognaa mise waan dhimanay? Welina maan joognaa, welina waan sii joogi doon, haddana weli kasii fiicannahay. Marka nin kasta akhlaaqdiisa iyo diintiisa inam hagaajiyo, madrasooyinka iyo meelaha diinta ay noqonin meel maaragtay shilin lagu raadiye. Qul maa as'alukum calayhi min ajr. Laakiin insha Allah ballanqaadkana wuu jiraa, middaa hoos idin taallo. Laakiin midda kore maxay tahay? Midda kore maxay tahay? Diinta ha la xoojiyo. Wax alla wixii diinta xoojinayana haddaan helno ruux aan kala xisaabtan, aan la xisaabtanno, haddii kalena 5 sano leeyahay aan u kaadin. Baaraka Allahu fiikum.
Walaalayaal, waxaan filayaa shir intan dhan oo culummada iskugu imaato waxaa ugu dambeysay waagii duqan uu madaxda ahaa. Aad buu ugu mahadsan yahay maanta haddii uu ka bilaabay culummada, aad buu u mahadsan yahay. Taasna waxay daliil u tahay go'aanka iyo niyada wanaagsan uu u qabo diinta inuu garab istaago, culummadana inuu qiimeeyo ee dacwada iyo ummadda kurka u ah ee madaxda u ah. Intaa kadib waad maqlayseen duqa hadalkiisa, codsi buu culimmada u soo jeediyey oo uu leeyahay fursad labaad ha la ii siiyo, insha Allahu garab istaaggii aan idiin garab istaagay hore, shantii hore ku ka weyn baan idiin garab istaagayaa, dacwadana wax baan idinkala qabanayaa. Ficlan waxaan ognahay oon qiraynaa waagii uu soo galay walaalkeenna dacwada iyo diinta wuu garab istaagay wixii asaga markaa tabartiisa ahayd. Qofka mas-uulkana ee muslimka ah.
Waxaa waajib ku ah diinta islaamka inuu garab istaago, waajib saaran waayo, laa shukra cala alwaajib. Qofka muslimka ee ummadda islaamka madaxda u ah inuu diinta garab istaago oo ka qabto wuxuu ka qaban karo, waajib saaran weeye. Wax loogu danaynayo culummada ma aha. Inuu diintiisa garab istaago waajib saaran waayo, wuuna ku mahadsan yahay. Maxaa yeelay wax na soo xasuustay 60kii sano ee Kenya jirtay ee culummada qiimeeyey oo yidhi diintaasaan wax ka qabanaya oo garab istaagayaa, cid asaga uga horreysa ma leh. Gadaashiisa Mandheera iyo Wajeer waad ogtihiin, raggii madaxda ahaa door weyn bay ka qaateen ayagana, laakiin annaga Gaaris isagaa noogu dambeysay wax hawshaa ku saabsan. Waxaan leenahay marka dadkii ka dambeeyena way gaabiyeen, waajib saarnaa unbay gudan waayeen. Cid walbo madax noqotona waxaan leenahay ogow, diintan waajib baa kaa saaran inaad garab istaagto oo diinta aad wax la qabato, waa wax berri Ilaahay uu ku weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, siaan horeyba u ishaaray, duqan culummada wuu garab istaagay rag fara badan oo haddii lama soo koobi karo culummada inta meesha maanta fadhida, shaqo lama wada siin karo, laakiin cadad badan baa shaqo la siiyey oo sharaa'ixda kala duwan culummada ah. Taasna waxay ahayd inay u kaalmaystaan dacwadooda iyo diintii ay wadeen, inay u kaalmaystaan, ha noqoto dhanka dugsiyada, ha noqoto dhanka madaarista, ha noqoto dhanka ducaadda iyo masaajidda dacwada ka jeedinaysa iyo shawaaricda. Waxyaabo fara badan oo kala duwan buu ka qabtay, ilaa 175 culumaa waagaas la qoray. Shirkii u dambeeyey aada ogeydeen, wuxuu ballanqaaday haddii uu ku soo noqdo shaqada ilaa 500 oo qof oo culummo inuu gaarsiin doono. Macnaheeda ma aha shaqadaa la bixiyey inay dadkao dhan ku filan tahay, waa qayb ka mida culummada weeye. Taas marka annaga wax weyn bay inoo tahay, dacwadeenna diinteenna inaan u kaalmaysanno wax weyn bay inoo tahay. Walaalayaal, annaga haddaan culummo nahay, bah baa nahay oo culummo la yidhaahdo, qoos ma nihin. Culummada halkan joogto Gaaris kulli hal bah weeye. Maxaa yeelay waxaan u wada taaganna waxaa weeye diinta islaamka ah dadka hogaamiyaha u ah ee gacanta ku haya waa culummada. Ummadda muslimiinta ah korkooda iyo dadka hogaaminaya ee dhaqankooda diintooda u haya dadkan weeye. Sidaa darteed annaga hal qof baa nahay, haddii qayb ka mid ah la kaalmeeyo oo wax loo qabto, annagoo dhan wax baa noola qabtay. Sidaa darteeda waxaan filayaa annaga waxaa dan inoo ah, dan culummo nahay ama dadka ducaadda ah nahay, wixii diinteenna noogu kaalmaynaya ummadda islaamkaan madaxda u nahayna inaan diintoodii iyo dacwadoodii ay garab hesho, oon annagana waajibaadkiina saarnaa aan gudanno. Cid kastoo noogu kaalmaynayso waxaan filayaa waxay nagu leedahay inaan garab istaagno, xaq aan garab siino. Walaalkeenna wuxuu diyaar u yahay, si aad maqlayseen hadda ka horna uu sameeyey, inuu garab inoo noqonayo, diintaana uu xoojin doono insha Allah. Magaaladan sida Sheekh Ismaaciil uu ka hadlay, jazaahullahu khayr, ma aha keli ah dugsiyada iyo madaarista la joogo keli ah. Ummaddaa waxay u baahan tahay dhaqanka ama dhaqamadeedoo dhan in laga dadaalo oo wixii ayada dan u laga shaqeeyo. Fasaad badan baa magaalada ka jira, waana laga hadlay, inaan ku noqdo ma rabi. Waxaan xasuusnahay waagii uu duqan joogay guurka, waxaad og tihiin waa maqsad min maqaasid shariica. Guur fara badan oo sharci aan ahayn oo khayru sharci ah ayaa wuxuu ka jiray suuqa magaalada ugu weyn.
Markaasaa idin leeyahay wax jira waayo. Masaajidka Ibnu Qayim rag ducaad baa jooga, aqoona Sheekh Xussein iyo rag kaleba. In badan waxaa loola imaaday inay guuriyaan oo gabdho oola imaadeen inay guuriyaan biduuni weli. Sheekhoo wax noo hagaajiya, gaal waxaan rabaa guur iyo nikaax. Shareecada islaamka arrinkaa waxay ka qabta waan ognahay. Waxaa marka magaalada soo galay, waa intuu duqan soo gelin ka hor aan ka hadlayaa, rag fara badan oo barnaamijkaa ku shaqeeya oo guurinaya biduuni weli, gabdhihii wada guurinaya suuqa dhexdiisa, bil iyo 2 bilood, 3 bilood un mutcadii oo kale. Duqan markuu soo galay maamulka oo imaaday, waa lagu kala cararay, xafiisyadii furnaay oo dhan waa la xiray. Soo arrin muhiima oo islaamka dan u maha. Taa waxaa keenaysaa qofka maamulka ee muslimka ah markuu waajibkiisa guto, wixii ummaddaa fasaadinahayana uu hor istaago, ajir buu ku leeyahay, ummaddana danbay u tahay. Waxaan leenahay markaa culummo haddaan nahay, waxaa nagala codsaday oo duqa uu naga codsaday ama culummo badanna warkooda uu ku jiray, weliba sawd la idinka qaaday, inaan garab siinayno gafanaageenna hore ee haddana shirka noogu yeertay. Waxaan filayaa barnaamijkaas qofka muslimka oo haddana culummada ah oo diinta yaqaana inuu yidhi shay baan samaynayaa, afna uu ka noqdo, shareecada waxay ka qabta waan ognahay. Hadda kuura lama ridayo, laakiin waa diyaargaroow loo diyaargaroobayo ama ikhtiyaar la dooranayo qofkii berri wax kula qaban lahaa. Sidaan horeyna idin sheegay, soo dan inooguma jirto annaga haddaan culimo nahay ama dacwadeenna wixii wax nala qabanhaya inaan wax la qabanno, dan ma noogu jirta mise nooguma jirto? Culimmadan su-aasha weydiinayaa. Walaalkeenna waxaan leenahay, adigana ballan baad qaaday. Ballantii aad qaadday waxaa weeye meeshii beri hore aad ku joojisay iyo intii tabartaada aad ku qabatay in ka badan inaad samaynayso insha Allah. Culummada in badan way iska dulman yihiin. Dowladda saaad ogtihiin waa laba qayb, dowladda sare iyo dowladda dhexe. Annaga culummo haddaan nahay ka mid manihin dowlad, saaad ogtihiin, dowladda sare. Waxa keenana waxaa weeye manhajkan diiniga ah kuma jiro manhajkii ee dowladda iyo waddanka ka dhisan ee tacliimiga ah. Waa laba system oo isgarab socda, mid walbana doorkiisuu leeyahay. Annaga haddaan muslimiin nahay, systemkan islaamiga ah ee diiniga ah waa waxa diinteenna iyo ummaddeenna ay ku dhaqan tahay ee ku dhisan tahay wey. Saad maqlayseen, duqa wuxuu ballanqaaday systemkan tacliimiga ee diiniga ah inuu gaarsiin doono heer sare oo lamida systemka kale ee waddanka ka jira, ilaa maamuladiisa loo samaynaya. Taas marka annaga waxay inoo tahay faa'iido weyn iyo wax weyn oo u soo hoyday dacwadeennii iyo diinteennii iyo ummaddeennii dhaqankeedii iyo islaamkeedii iyo akhlaaqdeedii wanaagsaneed, ayadoo waajibba uu naga saarnaa ummadda inaan wax u sheegno ayadoon hoggaan jirin. Haddana haddii hoggaan aan u helno, waxaan filayaa inaan garab weyn heli doono. Marka waxaan leeyahay walaalkeenna, culummada diyaar bay kuu tahay sidaad warkooda aad ka maqlaysay ama gacmahooda iyo ishaaradooda, muwaafaqadooda aad arkaysay. Waxaa la yidhi doqon xantiisa ma moogo. Duqaan in loo baahan yahay oo wixii waagii uu qabtay waagaa wax yar baa loo malaynaya, laakiin gadaashiisa waxaa loo ogaaday wax weyn inuu ahaa. In loo baahan yahay ummaddii oo dhan baa sheegaysaa. Waxaan rabnaa marka ammaantaa lagu ammaanay iyay noqonin mid un adiga lagugu daneeyee, mid ummadda oo dhanna u danaynaysa, islaamka iyo dacwada diintana garab u noqonayso ha noqoto insha Allahu tacaala. Insha Allah annagana garab baa kuu nahay, culimmadana garab bay kuu tahay. Shacabka Gaaris joogana Garab bay ku yihiin intaan ognahay sawdkooda iyo codkooda. Waxaad la qabatay unbaa jiray oo nin walbana wuxuu yahay unbaa lagu sheegayaa. Marka jazaak Allah khayr. Mustaqbalna waxaan ku leenahay insha Allahu dacwada ee diintaas iyadoo waajibba uu kaa saarnayo, muslim aad tahay oo Ilaahay uu kugula xisaabtamaya, haddana ballan baad qaadaye, ballantaa insha Allahu meesha aad ku qaaday iyo kasii badan ha noqoto. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamay horta culummada dhammaantood, mid yar iyo mid weynba. Waxaa kaloo salaamayaa odayaasha fadhiya, ayagana waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Waxaa kale oon gooni u salaamayaa ra'iiskeennii hore, ilaanay nin kastaba ra'iis buu leeyahay, ra'iiskii diinta wax u tara. Waad maqlayseen Dhaarweyt oo odayga nagu weyn ee Kenya inuu lahaa dugsiyaasha wax ka qabanaya, madaaristaan lacag siinaya, masaajidaan dhisaya. Ninka asaga waa nin waxaa weeye khayr alislaam. Walaalkeen hore, walaalo way fara badan yihiin kuwa hadda ku jiraan iyo maaragtay kuweenni horeba walaalehen way mahadsan yihiin. Laakiin wixii saad hadaayi odayaasha ka mide uu ka dhawaajiyey waxaa weeye dowlad islaami ah soo jiri jirtay. Dowlad ka soo bilow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intay soo martay wadaad baa xukumahay. Hadalkii baa dib u dhuxansanaya. Dadka qaarkii waxay u qabaan wadaad inuu waxba noqon karin, Xirsi keliya uu ku kooban yahay, yacnii nikaax keliya uu ku kooban yahay. Waa inay wadaad la joojiyo oo uu gafanaa noqdo. Qodobkaas qabsada. Qodobka labaad, waxaan gooni u salaamahayaa maaragtay gafanaageennii hore, haddana rabo inuu gafanaa noqdo insha Allah weeli biidn illaahi tacaala. Waana soo dhowaynayaa, mahadna waan u celinayaa. Saad ogtihiin, waxba ma qarinaya, diintana hadda Gaaris ka jirto laba nin baa ku magacaaban, soo lama socotaan? Laba nin baa ku magacaaban. Nin hadda ku jiraa dowladda, magaciisa idima sheegahay, ninna waa madaxweynaheennii hore waaye, madaxweynaheennii hore waaye. Ilaanay nin kasta wuxuu qabtay waa laga mahad celinayaa haddaa hadduu dhinto xagga diinta. Abubakar baa la ammaanayaa, Cumar baa la ammaanayaa, Cusmaan baa la ammaanayaa, waxaa la ammaanayaa culammadii ka dambaysay, saxaabada iskaba dhaafay, taabiciintii baa la ammaanayaa. Maxaa lagu ammaanayaa? Diin ay garab istaageen ooy ka run sheegeen ayaa lagu ammaanaa. Radia allaahu canhu baa la leeyahay. Imaamu Shaafici baa halka lagu sheegahayey, Imaamu Maalik baa lagu sheegahayey. Ninka marka ra'iis noqdo, saad garanaysaan, Cumar Cabdilcasiis wuxuu ahaa ra'iiskii shanaad, soo ma ah, oo yacni lagu cadaalad lagu sheegay. Haddaa la sheegayaa Cali bin marka waxaan ka rabnaa gafana, waddo fiican baad martay, waddadaa ku taagnow, waana lagu sheegi doonaa, taariikhdaana ku xusi doontaa. Qodobka meeshaa baan oga gudbi. Qodobka labaad, culummada waxaan ka rabnaa qabiilka inay ka baxaan. Culummo maxaa loo yidhi? Alculamaa'u warasatu lambiyaa. Bahdi culummadaa la leeyahay, dabajab baad samayn oo intaad imaato yaa kugu jira cunsuriyad iyo qabiiliya. Ninkii diinta wax u tarahayay maad raaci mise qabiil baad raaci? Qabiilkaa hal mar baa la raacaa, halka hore la raaco ama laba jeer waa markaad hor istaagantood islaax la rabto ood wanaajinayso diintooda inay toosto dhex taagan tahay, waa tii lagu faray waaye. Qodobka labaad waxaa weeye, ruuxa markuu dhinto dhaxal baa jira oo waa inay aabbihii hooyadii iyo xaggaa la aado waaye. Laakiin qodobka caamka ah oo islaamka garab istaaggiisa ah, wadaadka waxaa laga rabaa Inuu ka run sheego wadaadnimadkiisa, ani taasaan ku canananaya. Hadduu laakiin ay ka noqoto yacnihii meeshaan doonan iska aadaya, waa inaga xumaanaysaa. Marka baahda culummada, ninkaa waan tijaabinay, islaam baa laga sheegay baa layidhi, ma sheegay inta kale. Rag baa ku tartamay baa layidhi. Markuu ku tartamay iyay maaragtay tiri baa layidhi, intay ayagoo isgarab taagan, "Waxaan hubaan hayaa, waxaan hubo waa wax laisku mahmaahma ma aha. Hadda waxaan hubaan haynaa sooma waa Cali Binu ballantuu qaadana. Aniga waxaan ku ogahay Xasan ahaan ruuxa ballan inuu leeyaha fiican ee af inay ka tahay ma aha. Ballantuu qaadood oogu tagta Cali Bunow, haye hadduu ku dhaho haye waaye, hadduu ku dhaho maya waa maya. Wax u dhexay maa jira? Wax u dhexay ma jiro. Marka Cali Bunow maanta ma qaadeen culumay gacmaha kor taaga. Ani hadalkayga waa soo gaabinaya. Wixii waxa idiin tari oo diinta garab istaagi baad garab u tihiin, soo ma? War soo sidaa ma? Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina.